Waxaa ku jirto qisooyinka aan caawa doonayo inaan idinla wadaago qiso markaa ku saabsan awoodda ay leedahay Suuratulbaqara. Qur-aanka Alle tabaaraka wa tacaala soo dejiyey oo dhan waa mubaarak, laakiin Suuratulbaqara Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhex dhigay mucjisooyin aada u waaweyn. Waxaan doonayaa marka inta aanan gelin qisada ku soo aroortay Suuratulbaqara ayaa waxaan doonayaa qiso kale inaan ka hormariyo. Qisada kale waxay tahay gabadh isku dayday sodoqdeeda inay disho oo ay nafta ka qaado, laakiin sodoqdii iyadana ay isbedeshayo. Qisada marka waxay ku turjumaysaa qofka wuu isbedeli karaa, qofka ku dhibaya waa isbedeli karaa. Siiba guryaha sodoqda joogta inta badan waxaa laga cabadaa ama laga sheegtaa sodoqda. Gabadha ee qaba wiilka waxay ka cabataa sodoqdeedii. Waxaa jirtay gabar Soomaali ah. Qisada waxaan ka qaadanaynaa baan ku yidhi inuu qofka isbedeli karo, qofka bani aadamka isbedel waa samayn karaa. Marka waxay go'aansatay sodoqdeedii inay disho. Markaasaa waxay ku fikirtay, maxaad ku dishaa sodoqdaadii? Ilan iska dil maaha, maxaad ku dishaa? Markaasaa waxay u tagtay nin bay u tagtay. Ninka marka wuxuu iibinayaa sunka ee dadka disha, sunta dadka disha iyo waxyaabo kale. Adig waa nin iska ganacsato ah, wuxuu ka ganacsadaa marka sunta noocyadeeda kala duwan buu ka ganacsadaa ninkani. Waxa weeyaan ninkaabay u tagtay. Markaasaa waxay ku tidhi, waxaan doonayaa sun inaad isiiso, marka waxaan doonayaa inaan iska horleexiyo, sideedaba aan ka takhallusaan doonayaa. Waxaad isiisaa sun awooddeeda ay sarreyso oo sodoqdeeda aan ku dilayo. Ninkan oo sunta iibinaya wuxuu ahaa nin xikmad leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmad siiyey. Wuxuu ahaa nin indheergarad ah oo yacni meel fog wax ka fiiriya. Markaasaa markay ku tiri gabadha sodoqdaydii aan doonaya inaan dilo, ninkii fikrad baa ku soo dhacday. Wuxuu isweydiiyey su-aal ah, gabadha maxay la dili, maxay u dilaysaa sodoqdeedii? Markaasaa wuxuu ku yidhi, waayahay, sunta baan ku siinayaa. Isaga marka wuxuu doonayaa inuu ka shaqeeyo gabadhan sodoqdeedii. Waxaa u soo baxday horta inay dhib ku qabto oo sodoqda ay dhib badan tahay. Sodoqda qaar haddii Ilaahay kugu hagaajiyo, haddaad gabar tahay, inan tahay, haddana sodoqda qaar lagugu hagaajiyo, dhibkoodaba kama baxaysidba, way ku dhibayaan. Markaasaa ninkan wuxuu siiyey gabadhii, iyada waxay ka soo doonatay sun soomaha, waxyaabo badan buu isku dhex daray. Markaa uu siiyey wuxuu ku yidhi, intaa qaado, waa sunti weeye. Markaasaa gabadhii intii bay qaadatay. Markay intii qaadatay wuxuu ku yidhi, sodoqdaadu waxay dhiman doontaa 4 bilood kadib, 4 bilood kadib bay dhimanaysaaye, waxaad samaysaa buu ku yidhi, markaad cuntada siinayso qaandadii yar soo qaad, kadibna qayb ka mida ugu dar. Intaas sameey. Waxaadna samaysaa buu ku yidhi, waa inaad isku dabcisaa, aada isjilcisaa, aad adeegii amar diidihii hore oo dhan waa inaad kasoo tagtaa buu ku yidhi. Wax haddaad doonayso sodoqdaada inaad ku guulaysato dilkeedii. Markaasay ku tiri waayahay. Wixii suntii baa la siiyey. Sun maaha, laakiin iyada sun bay moodaysaa, laakiin sun maaha. Ninka marka sanjabiisha iyo waxyaabahan buu siiyey, iskugu dhex daray oo yani quality-ga markaa le qofku markuu cunayo, xitaa sanjabiisha inta badan qofka hargabka qaba shax baa looga daraa. Soo ma arkin dadkeeni shax bay ku darsadaano, yani hargabkay ka hortagtaa. Marka xabadu sawdaha iyo waxaan buu isku dhexdhex daray, kadibna uu siiyey gabadhii. Sodoqdii way ku bilowday. Yani waxaa lagu yidhi, si markaad cuntada siinayso qaandi soo qaad, kadibna ugu dar.
Sidii bay samaysay. Markay sidii samaysay ayaa waxay aragtay sodoqdii dhibka badnayd oo gabadhan dhibaysay. Sodoqdii baa waxay la yaabtay gabadhan dhaqankeeda wanaagsan. Markaasaa waxay istiri, war adigoo sodoqda ah, gabadhii aad dhibi jirtay oo amarka kugu soo celin jirtay ayaaba isbeddeshay, adiga inaad isbeddesho maxaa kuu diiday? Su-aal bay isweydiisay. Markaa waxay go'aansatay marka sodoqdii inay isbeddesho, maadaama gabadhii wiilkeeda qabay uu ay isbeddeshay, wanaagsanaatay, yacni qaabka ay ula dhaqmayso bay ka heshay. Markaa sodoqdii waxay go'aansatay gabadhan inay waxa weeyaan dhibka ka dayso, wax kasto ay dhibsanayso inay ka fogaato bay go'aansatay. Sodoqdii isbeddel bay bilowday. Gabadhii waxay arkaysaa sodoqdeeda oo isbeddeshay, isbeddel bay samaysay. Sodoqdii laga cabanayay markay aragtay sodoqdeeda isbeddeshay oo dhaqan wanaagsan kula dhaqmayso oo kaale iska arag, ayaa waxay ka heshay dhaqankeeda wanaagsan. Isbeddelka ku dhacay bay la yaabtay. Markaasay u naxariisanaysaa, hadal wanaagsan bay ku dhahaysaa, kaale iska arag, maba la iska heli karaba. Markaasaa ninkii sunta soo siiyey, waxaan soo niri ninka sunba ma soo siinine, laakiin ninkii bay ku laabatay. Waxay ku tidhi, sodoqdaydii isbeddelka ku dhacay waad og tahay inaan ku imaaday, kadibna aan kugu yidhi sun isii sodoqdayda aan ku dilo. Waxay tidhi, arrintu suntii hadda way dhaaftay, ma doonayo sodoqdayda inay iga dhimatee, suntii hal bil baan siinayay, waxaa lagaa doonayaa suntan ka hortageedii, ilan adigaa isiiyee, sodoqdayda waan jeclahay, ma doonayo inay iga dhimato. Kadib ninkii baa ku yidhi, aniga markii horeba sun kuma siinin, laakiin waxaan doonaya inaad ogaato qofka inuu isbedeli karo, qofka si kasto markaa kuu dhibaya inuu isbedel ku dhici karo. Qisada labaad marka waxay tahay awoodda ay leedahay Suuratulbaqara. Bal eega qisadan, dhowr marna waan ka sheekeeyey, caawana waxaan u sheegayaa bal inay dadka ogaadaan mucjizada markaa ku jirto Qur-aanka Kariimka. Suuratulbaqara waa suurad qiimo badan, waa atwal suuratin fi kitaab illah, soo saas maaha? Suuradda ugu dheeroo kutubka Alle ku taalo waa Suurat Albaqara. Gabar waxaa jirtay xaafid alqur-aan, qur-aanka taqaana, waxay aaday Maraykanka. Maraykanka marka waxay degtay guri nin, yacni dadka gurigan laga kiraynaya nin baa guriga iska leh. Ninkan marka waa nin aada u dhib badan. Guriganna wax kale lagama ijaaree, aan dumar ahayn maba laga ijaaraba. Gabadhii Soomaalidii ahayd gurigii bay kiraysatay. Gabdhihii iyaga ka horeeyay gurigan laga kireeyey dhib fara badan baa lagu hayay. Marka qisada waxaan kale ka qaadan doonaa, cidda Qur-aanka xifdisan ama Qur-aanka taqaana waxay haysataa xog aada u weyn. Gabadhan Soomaalida ah markay meesha tagtay, intaysan bixinba gurigooda waxaa laga shidi jiray Suuratulbaqara. Marka gurigii markay degtay iyada, marka waxay degtay qaybta sare oo dabaqa ninka gurigan uu leeyahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii wuxuu damcay gabadha Soomaalida inuu u tago, kadibna waxa weeyaan wax xun uu ku sameeyo. Iyada markay tagtay marka meesha xersixir bay ka dhigatay, xersixir wixii la oran jiray. Kadibna suuraddanay shidanaysaa. Ninkii guriga iska lahaa gabadhan Soomaalida gurigii deganeed waa geli waaye. Markuu u dhowaadaba waa la soo celiyaa. Markaasaa dadkii waxay ku yidhaahdeen, maxaad u soo noqonaysaa? Soo adiga gurigan fuuli jire, guriga waa fuuli jirtee, maxaa ku soo celinaya? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa iga hor imaanaya niman waaweyn oo anigaba iga waaweyn, nimankaas ay soo celinaya, guriganna ma awoodi karo buu yidhi inaan galo. Guriga Suuratulbaqara baa ku shidan. Suuratulbaqara marka awooddaasay leedahay, soo ma jeedi? Xisbi bay ka dhiganaysay xog marka ay iskaga difaacayso maxay dhibka markaa iyada kusoo wajahan gabadhani. Idan waxaad garan kartaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa oo dhan uu soo dejiyey waa mubaarak, waa barakaysan yahay. Laakiin Suuratulbaqara waxyaabo kale muhiima bay sii dheer tahay Qur-aanka kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay. Marka xirsixir weeye, inaad xirsixir ka dhigatid oo aad isku ilaalisid aad bay u wanaagsan tahay.
Inaad xersixir ka dhigatid aad bay wanaagsan tahay oo qofka muslimka ah uu isku difaaco markasta.